Marwada kuwaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Saynab Cabdi Macalin, ayaa markii goobtaasi ay soo gaartay waxaa goobtaa lagu soo bandhigay ciyaara hidaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay soo dhoweyn aada u qiimo badan oo halkaa loogu sameeyey. Waxaa halkaa kaga hortagay oo soo dhoweysay xogayaha guud ee ururka haweenka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Faadumo Muuse Cabdi. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka dalkani Jabuuti, haddii ay noqon lahayd haweenka wasiirada ah, kuwa xildhibaanada ah, kuwa saraakiisha ciidanka ah, kuwa wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaybo ka socda ururada bulshada ee dalkani Jabuuti. Kulanka goobtaasi lagu qabtay ayaa xogayaha guud ee ururka haweenka ee dalkan, Marwe Faadumo Muuse Cabdi, waxa ay goobtaasi uga warbixisay marwada koowaad ee dalka sida ay u shaqeeyaan haweenka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna tilmaantay in iskaashiga haweenka iyo dowladda ay qayb lixaadla ka qaadanayso horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta hablaha reer Jabuuti iyo wafdiyada noo imanaya baan xaggaa kusoo dhaweynayno. Waxaa mahadda iska leh oon Ilaahay u barnaa waqti kastaba hooyooyinkii soo dhisay ee, maxaanku rahdaye, lahaa fikraddaasi ee weliba aragtidoodu gobonimada annagoona helin 2 bilood ka hor gartay inay aasaasaan ururka weyn ee maanta haweenka reer Jabuuti daafaha adduunka meel kastay joogaan ay harsanayaan ayna ku abtirsanayaan.
Marwada noo fidisay casumaadda sharafta leh, ayadana Marwo Khadra, ayadana waan ku mahad celinaynaa, iyo marwadayno ayadana na soo kaxaysay. Maxaa jira, waxaan ka kala soconnaa meelo kala qayb ah. Intaas daan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban, maadaama 30 sano dhibaato aan soo marnay, waxaan ahayn hooyooyinkii joogay Muqdisho ee wax ka soo dhisay ee maanta guusha taagan oon xildhibaanadeenna Faadmana hortaagan tahay garabka ka soo qabtay ee maanta aan guushaas aan gaarnay aan taagannahay. Gabdhihii laba aadna dheertihiin, 2% aadna dheertihiin, waxaan joognaa 24%. Waxaasna waxay ku timid gabdhihii Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa goobtaasi hadal ka jeedisay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Saynab Cabdi Macalin. Waxa ayna sheegtay in dadaalka ay wadaan haweenka ay tahay mid ku dayasho mudan, loona baahan yahay haweenka Soomaaliyeed laf ahaantooda inay noqdaan kuwa isku xiran kana qayb qaata had iyo jeer horumarka dalkooda, amniga iyo sidoo kale dowladnimada.
In aan mataanayno ururka haweenka ee Jabuuti iyo ururka haweenka Soomaaliya, anoo og inaan dad walaalo nahay oon aan iska warqabno nooc kastaba ha ahaatee, haddana waxaan rabnaa wada shaqayn joogto ah inay ka dhexayso labada urur oo Soomaaliya iyo Jabuuti, taasoo aan waxyaalo badan rabnaa inaa annaga aada waxoogaa nooga horumarteen, maadaama aan dib u dhacno 30-ka sano aan uga faa'iidaysano. Dumarku waa halbowlaha lafdhabarta shucuubta adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo walaaleen Jabuuti. Sida aan wada ogsoonnahay, dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Jabuuti, ha ahaadaan kuwa jooga Jabuuti iyo kuwa jooga Soomaaliya, waxay qayb libaax ku lahaayeen halgankii gobonimo doonka, dhismihii dowladnimada, samata bixintii iyo dib u curashadii qarannimada Soomaaliya oo aan maanta hiigsanayno. Tusaale nool waxaa inoo ah doorka ay Marwo Khadra Maxamuud Xayd ka geysatay dhiirigelinta iyo taageeridda dumarka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dumarka reer Jabuuti. Aada ayaa u mahadsantihiin.
Marwe Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo muddo 2 cishaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ku joogta booqasho howleed, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana muddadii ay joogtay kulamo kala duwan la qaadatay madaxda dalkani Jabuuti. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.